Qandhada marka waxaan rabaa arrin yar inaan ka sheego. Hooyo walbaba geedkan qandhada lagu cabiro oo thermometerka wuxuu jooga malahan, waa inay soo qaadataa, ay barataa qaabka loo cabira. Qaarna digital ah madaxa laga fiiriya, qaarna waxaa laga fiiriyaa meelaha kale. Cudurdaar weyn meeshaas ka jiro. Qofkan qofaa ka xanuunsan, adi ma lagaa rabo sidoo asi oo uu kugu imaaday oo uu ku qaabilay inaa ula hadasha ma ahan, maba dhici kartaba, ethicsna ma ahan. Asi qofaaba ka xanuunsanba, stress already stress ahaayaba. Bukaanka qolkiisa markaa soo gasho, bukaanka uu istaagaa, waalidka bukaanka uu ku istaagaa. Hooyo condition qabto, xanuunsatay, qaliin gashay, ICU gashay, cunugeeda haa dabcan way dhici kartaa. Waa saacadaha ama daqiiqadaha ama maalmaha ay ku jirto. Markay soo baxdo breastfeedingkeeda way bilaabay ayadana. Adi lacagaha ku dambeyso buugaa lagu furayaabo macnaha. Marka adi ma joogo cunugaas, lacag gee goobta caafimaadka, ilaahay malaayiin may kusoo baxdo. Markay malaayiintaas kusoo baxdo.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dhakhtar Podcast. Maanta waxaa martiino ah Doctor Ciyow oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta caruurta. Doctor Ciyow waa bare wax ka bara jaamacadaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena waa qoraa wax ku qora Dove Press oo ah website caalami ah. Doctor, kusoo dhawow Dhakhtar Podcast.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Doctor, marka hore waxaan rabnaa inay bulshadu ku bartaan kumuu yahay Doctor Ciyow.
Haddaan ka bilaabo magaceyga, Maxamuud Ciyow Cali ayaa lee dhahaa. Waxaan dhashay dabayaaqadii 80-meeyadii degmada Buuloburte. In badan waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay dalka dibaddiisa, khaasatan dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo qayb ka mid ah jaamacadaheyga. Kadibna dalkan kusoo laabtay, waxaana sameeyey takhasus loo yaqaano daaweynta cudurrada caruurta iyo gaar ahaan daryeelka degdega ee dhallaanka ama xanaaneynta dhallaanka, NICU. Waxaan kasoo shaqeeyey isbitaallo public ah, isbitaalada waaweyn, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, isbitaal Banaadir, isbitaalka Digfeer, isbitaal Martini iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay sida isbitaalka Kalkaal iyo isbitaal Horseed. Hadda waxaan ka howlgalaa clinic loo yaqaano Ubad oo ku yaalo agagaarka isgoyska Digfeer.
Marka hore waxaan rabnaa bulshada inay ogaadaan muxuu qabtaa dhakhtarka caruurta.
Su-aal aada muhiim u ah waaye. Sida aan u fahmay waxaa waaye, waxaa laga hadli doona waxaa waaye shaqada dhakhtarka caruurta. Maxaa waaye dhakhtarka caruurta? Titlekiisa ama magaca dhakhtarka caruurta waxaa soo hoosgalayo wax walbo oo cunugaas si general ah. Waxaan ognahay medicineka qeybo waaweyn uu leeyahay: qeybaha hooyada, qeybaha qaliinka guud, qeybaha cudurada guud iyo qeybaha caruurta. Afartaas majorka loo yaqaana. Marka dhakhtarka caruurta qayb ka mid ah waaye, laakiin marka la dhahayo caruurta, hadhowdii waxay sii kala aadi doonaan waxyaalo loo yaqaano speciality ay sii kala noqon doonaan. Wadanka hadda uma badna, laakiin waxaan aragnaa in speciality qaar hadda wadanka laga heli karo, sida dhakhtar caruur haddana kusii takhasusay wadnaha, dhakhtar caruur haddana kusii takhasusay uur ku jirta. Laakiin si guud dhakhtarka caruurta waxa uu qaabili doonaa cunug walba oo xanuunsan. Maxaan leenahay marka cunugaas muxuu qabi karaa? Waxyaabo kala duwan, system kala duwan jirkeena oo Ilaahay uu uumay. Laguma saley doono qeyb un in loo aadi doono cunugaas si walba oo loo qabto. Marka ayaga naftirkooda caruurta waxaa la sameeyey da kala duwan. Cunuga hadda dhasha ama dhalaanka nolosha ku cusub waxa u dhexeeya da'diisa maalinta uu dhasho ilaa iyo 18 maalmood, ilaa aan dhehe ilaa iyo 28 maalmood ugu horeyso. Mala suga ilaa umusha ka baxo. 28 maalmoodkaas ugu horeyso newborn la dhahaa, kuwa nolosha ku cusub ama dhalaanka. Waxaa kusoo xigi doona kuwa loo yaqaano infantiga ama kuwa wixii sanad ka yar. Newbornkaas soo galaya, cunugaas dhalaanka ku cusub wuu soo galaa, wuu soo hoosgalaa, laakiin keligiis category waaye. Laakiin sanad wixii ka yar infanta loo yaqaana. Kadib waxaa ku xigi doona kuwa toddlerska loo yaqaano, 2 sano, 3 sano ilaa iyo 4 sano ama ilaa iyo iskuulka iyo dugsi gaarka ka hor. Haddana waxaa imaan doonta kuwa 5ta sano ka weyn oo iskuulaadka iyo dugsiyada soo gaaray ilaa iyo 12 sano, iyo kuwii kasii weyn 12 sano, adolescentska loo yaqaano, ilaa iyo 18 sano. Marka dhakhtarka caruurta ama dhakhtarka daaweynta cudurrada caruurta qeybahaasoo dhan uu mas-uul ka yahay, cunug walba oo da'diisa ay ka yartahay 18 ilaa iyo cunugii maanta oo noo dhashay. Intaas inta udhexeyso meel walba oo laga haayo muu kala socna. Waxaa laga yaabi karaa cunugaas inuu qabi karo xaalad mathalan wadno ama xaalad calool inuu ka xanuunsan yahay, ama cudurrada dadka bulshada ay u taqaano neerbo kale. Neerb ma la dhaho, neerb waa xubin jirka ka mid ah, laakiin Neurological problem wax la dhahayo qabi karaa. Marka ma la raadinayo, ma la dhahayo dhakhtar neurologist oo aada ma la dhihi doono. Mustaqbalka dhow waxaa rajaynaynaa inaan gaarno inaan helno dhakhtar caruur haddana kusii takhasusay neurology, inaan helno. Mathalan saa sheegnay hadda, waxaa hore u haysanaa, alxamdulilah, dhakhtar caruur wadna ku takhasusay waa helnay, magaalada Muqdisho wuuna la joogaa. Dhakhtar caruur ku takhasusay uur ku jirta waa helnay, magaalada wuuna la joogaa. Wixii ka dhimanna, insha Allahu, waxaan rajaynaynaa dhalinyaro fara badan oo takhasus caruur diyaarisay way noo joogaan in takhasusaadkaas kala duwan aan helno. Laakiin si guud hadda cunugii xanuunsado, da'da aan hore usoo sheegnay oo ku jiro, waa in aan inaan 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 inay hoos tago dhakhtarkaas. Ay bulshada ay dhihin mathalan wadnaa laga hayaa ama sambabo ka xanuunsan yahay, dhakhtar sambabo u tagaa, iyo inaan saas la dhihin. Toos markii oo cunugan xanuun lagu arkabo in dhakhtarka caruurta toos ay ula xiriiraan, asagaa waxaas oo dhan cover garee doono. Wixii intaas ka baxsan oo speciality asiga uu u baahan yahay, marmar xiriir weyn dhakhaatiir caruur ahaan waxay naga dhexeeyaan dhakhaatiirta cunaha, laakiin ma laga bilaabayo asaga. Yani bulshada waxyaabahan ka wacyigelinayna maanta ay ka mid tahay in ay hooyada ay u aadin ama aabaha ay aadin keligood asoo dhakhtar caruur uusan arkin, inuu iska aado dhakhtar cuno. Conditionka inuu cunugan yariiska ah dhakhtar cuno u baahan yahay in kale waxaa sheegi doona dhakhtarka caruurta. In conditionka wadna oo ka xanuunsan yahay waxaa sheegi doona dhakhtarka caruurta. In conditionka oo uur ku jirta xanuun oo ka qabo waxaa sheegi doona dhakhtarka caruurta. First of all, marka waxaa la rabaa cunugaas da'da hore aan usoo sheegin inta u dhexeysa oo jiro xanuunkaas haddii lagu arko, in horta hooyada ay contact la sameyso dhakhtarka caruurta. Dhakhtarka caruurta marka ay u tagto kadib waxaa la rabaa marka asaa sheegi doono qeybaha kala duwan oo aadi doono. Waa intaasaan aan kusoo koobeynaa.
Okay dhakhtar, mararka qaar ilmaha waxay galaan xaalad oo degdeg ah oo aan lagu tashanaynin. Marka maxay tahay waxyaabaha sababi kara cunuga inuu xaalad degdega galo?
Badanaa waxaan aragnaa cunug xanuunsan oo sida caafimaadka ama luqadda dhakhaatiirta ay u yaqaanaan chronic, cunug conditionkiisa la ogyahay oo xanuunsan oo jira hebel oo qabo oo daawo hebel oo u socoto, cunug la ogyahay waa. Laakiin waxaa jirto, sida hadda aa sheegtay, cunug si deg deg ah xaalad xoogaa ka hor wuu fiicnaa, hadda xaalad oo galay. Xaaladahaas badankood haddii isla saacadahaas ama daqiiqadaha ugu horeysa cunugaas xaaladda oo ku galay haddii wax loo qabo waayo ama oo contact la sameyn waayo, shardi maaha dhakhtar caruur, dhakhtar waa in contact lala sameeya. Xataa meesha goobta ugu horeyso, hooyada iyo aabaha waxaan ka codsanaynaa goobta ugu horeyso oo adeeg caafimaad laga heli karo oo dhakhtar emergency uu joogo, in cunugaas saacado ka hor ama daqiiqado ka hor xaaladiisa ay fiicneed oo xaaladaas oo galay. Jugta basay dadka ay fahamsan yihiin hadda in cunugaas lala cararo, laakiin waxyaaba jug aan ahayn cunugaas waxaa laga yaabaa inuu wax ku cayaarayo, wixii uu ku cayaarayo inuu afka gashtay, sanka ay u gashtay, dhagaha hadduu gashto way fududahay. Ayada naftirkeeda in la dabagalo way fiican tahay oo isla markii oo wax laga ogaado, laakiin sanka iyo afka iyo daran, khaasatan ilmaha yaryariiska oo garguurinayo kale way ku cayaaraan. Kuwaas xataa ayagaas sii kala degdeg badan. Haddii ay aadaan qeybaha uur ku jirta ilaa ay xad xataa wax ka qabasho ama usugid way leedahay, laakiin hooyada ma sugayso. Mar walbaba inay meel tagaan waaye, ay ogaadaan waxa cunugaas oo qaatay. Laakiin qeybaha oo hawamareenka hadday aado waa emergency waaye, goob la fahmi karo cunugaas inuu galay xaalad emergency ah. Ilaan xoogaa daqiiqada ka hor wuu fiicnaa, hadduu xaalad galay, okay, this is emergency aa la joogaa. Marka waxaa ugu badan waxaa waxyaabaha marka ay ku cayaaraan afka ay gashtaan oo meelaha ka aado ama jugahaba gaartayba. Jugta meel walbay ka gaari kartaa. Qaar way jabayaan oo lafihii u dhacayaan, qaar waxaa waa qeybaha xubnaha oo qarsoon uur ku jirta ah, kuwaas naftirkooda halis kale leedahay. Jugtaas looma jeedo. Xubnaha sida beerka oo kale iyo beeryaraha iyo mindhiciraha iyo aad ay u jilcan yihiin. Qaar waxaa waa capsulated la dhahaa. Haddii jugta soo gaarta xataa dhiigbax guda ahay sameynayaan, lama oga waqti, tartiib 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 tartiib. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waa horta cunugan saacado ka hor ma fiicna? Ha, okay, hadda xaalad ma gale? Ha, next step ama maxaan sameynaa? Waa laga yaabaa marka in waxyaabo oo kale wada tashi oo familka dhexdiisa ah inay sameeyaan hooyada iyo aabaha, iyo khaasatan dadka qaar awoodii dhaqaalaha meesha ka maqan. Maanta ma awoodo in goob caafimaad inta uu aado oo la kulmo dhakhtar, wixii uu ka fikiraa dhaqaalihii, transportationka meesha uu ka imaanaya meel fog waay. Waxaasoo dhan isku soo duuduub, waxa aan ka wacyigelinayna waxaa waaye cunug qiimo iyo ma joogo. Badanaa isbitaalada waxaan aragnaa ilmaha yarka ah, badanaa cidaha ayaga xataa meelo geysto. Qaaraa waxaa leeyahay marka matalan cunugan indhaha wax kasoo gaareen, cunugii waxaa lagu shubaa. Qaar waxay dhahayeen tuf waaye. Indho arag waaye, xubin aad muhiim u ah waaye, ma gasho macnaha, waana aad ay u jilcan tahay, jirka qaybihiisa kale lama mid ma aha. Isla markii waxaa la rabaa marka in laga bixiyo response.
Cunugaas ma fiicnaha, xaalad ma ogole, ha maxaan sameynaa? Next step waxaa waaye in at least xataa haddii la awoodin xataa in la aado. Hadda dhakhaatiirta badanaa wacyigelin badan ay sameeyaan, nambaradooda dhan social media laga helaa. Xataa dhakhtarka hala waco at least. Waxa oo hooyada ay sameyn karto oo la gudboon ama aabaha, inta qof family ah ama qof diris eh lala tasha lahaa, tala oo bixi lahaa. Badanaa dadkaas talooyinka ay bixinayaan waxaa waa talooyin ay cunug kale ay ku arkeen ama waxyaabo oo iska dadkan sanca sanca iyo waxyaabo ay dadka iska sameeyaan iyo saasaa la sameeyey iyo waxyaaba qaar. Hataa waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah ilmo shubmaayo, ma tagaayo, meelaha loola cararaa, dhajis waa la dhahaa. Waa aragnay waxyaabaha oo aad ugu yaabka badan lahaa aragnay. Waxaa jirto ilmo qaar oo kuwa yaryarka ah marka ay dhashaan oo nolosha ay ku cusub yihiin, qaara waxyaaba congenital loo yaqaano ku dhasho, oo waxaa laga yaabaa in xubnaha qaar ay maqan yihiin jirka, khaasatan uma furna meesha oo cunugaas uu ka saxro lahaa. Waxaan aragnaa oo hadda ka hor aan la kulmay cases oo dad ay usoo shaqeeyeen oo cunugaas xataa oo meesha laysku dayay in la jeexo, la furo oo laga soo shaqeeyo, wax laga sameeyo. Maya, cunugaas adeeg kale ka duwan oo u baahan yahay, uma baahna noocaas ama shaqooyinkaas dadkaas ay soo qabteen. Cunugaas waa in isbitaal la keenaa oo dhakhaatiirta qaliinka carruurta ay arkaan. Kadib ayagaa yaqaano qeybihii iyo waxyaabihii uu u baahnaa lahaa. In xataa wax afka laga siiya maahan, sababtoo ah wadadiyaa xiran. Marka way sameeyaan bulshada meelahaas qaara ilaa iyo hadda cunug waxaan arkay oo waa la dhahay wuu qufacay. Waxyaabaha igu yaabka badneed ahayd, wuu qufacay, meelaa la geeyey, waxaa la dhahay waxbaa loo sameeyaa afka. Wixii xataa waxaan ku tilmaama aqaano, afkii afkiis inta la furaa, wax la qaadanaa, waa la hoolaha laleeyahay, wixii aa la bixinaa, waxay bixinayaan yaa og. Waa laga yaabaa waxyaaba qaar oo ilmahaas ku keeni kara qufac oo la xiriirto wax u baahan qaliin, laakiin hore saa usoo sheegnay, waa in dhakhtarka carruurta oo arkaa cunugaas oo u sameeyaa viistada lagu yaqaano. Markuu arko asaa sheegaya xaaladda cunugaas oo ku sugan yahay iyo waxa uu u baahan yahay mar walbaba. Marka markuu cunuga gala xaalad, marka cunug fiyoowaan lagu ogaa, isla marka responsiga ehelka ay bixinayaan waxaa waaye in ay goob caafimaad aadaan. Hadday awoodinne, dhakhaatiirta saan sheegay taleefanadooda dhan hadda waa la heli karaa, available waaye. Ayaga dhan wacyigelin ay sameeyaan in dhakhtar ay wacaan, ay dhahaan xaaladaas cunugan aan ku aragnay. Kadib tallaabooyinka noocaas ah, sababtoo ah marmar waxaa jirto in cunugaas xilligaas daqiiqadaha ugu horeysa oo wax loo qaban karay. Waxaa laga yaabaa marka in waqti dheer ay soo qaadato. Bes ma ka hadlayno cunug xaalad degdega galay, kuwa xataa hore aan usoo sheegay aan dhahay xaalada kala duwan oo caafimaad ay ku dhashaan oo chronic ah. Waxaa jirtay cunug yar oo 6 sano ka hor waxaan ogaaday, waxaan joogay xilligaas isbitaalka ex Digfer ama Erdogan, xaalad oo wuxuu ku dhashay oo wadna xanuun oo ku dhashay aa ogaa. Marka wadna xanuunka ayagaa sii kala adag, ayagaa kala badan, ayagaa sii kala culus. Waa sheegay marka tool lagu ogaada ama investigation isaa jiray oo lagu ogaado waa loo sameeyey, echocardiographiga waa la sheegay nooca uu yahay. Then jaaniska ciddii waa u sheegnay, waxaan dhahnay cunugan weli jaanis uu leeyahay, haddii loo sameeyo waxyaabaha uu u baahan yahay, biidni Illaahi tacaala wuu ka badbaadi doonaa, wuuna noloshiisana wuu mustataabacee doonaa. Waxaan ogaaday 6 sano, 7 sano kadib ciddii wax tilaabaha ma qaadin. Dhowr sanooyin kadib marmar way soo wici jireen, marmar way la wadaagi jireen, marmar daawooyin ayagaa kaligood sigaar u isticmaali jiray, marmar center waxay tageen lagu daaweeyo daawooyinka TB-ga, daawo TB uu soo qaatay, mar meel lagu gubo ay aadeen, waa lasoo gubay. Waxyaalo kala duwan oo aad u kala duwan oo soo maray. Finally waxay keentay say u socotay in xilligii dambe oo la rabay in wax loo qabto tana kasii xanuun badan oo asigii oo loo ballamiyey. Marka adeegyahaas hadda magaalada Muqdisho way soo bateen, isbitaalo qaar ah aa sameeyey qeybahaas loogu talagalay xanuunada wadnaha. Wuu helay asigoo shaqada loo qaban rabo oo ciddiisii ay is arkeen oo saakayoo kale lagu ballamiyey oo xaalad galay. Way la soo carareen xilligii oo loo samey lahaa waxyaabihii oo xaaladiisaas oo ku dhashay oo lagu daawey lahaa, asoo ku ballamay oo loo sameeyey oo lagu ballamay, iridda isbitaalka ayagoo soo galayo cunugii ay tii Rabbi u imaatay, meesha ku geeriyooday. Marka waxaa ka wadnaa mar walbaba jaanis ku jira ilmahaasna ma ahan ilmo aan loo baahnayn, waa loo baahan yahay. Cunug walbana wuu ku duwan yahay cunuga kale. Marka bulshada mar walbaba waxaan ka wacyigelinaynaa ama waxaan ku dhiirinaynaa in xaaladahaas degdega ah, cunug wuu fiicnaa, xaalad walba oo degdega waxaa laga wadaa wuu fiicnaa, hadduu xaalad galay maxaa iska bedelay, inay ogaadaan. Stepka ku xiga waxaa waaye in wadatashi la sameeyo. Way fiican tahay familka, diriska, dadka wax waaweyn wax yaqaan, waa la ogyahay, yaa la daahin. Wadatashiga ugu habboon dhakhtar waaye. In lala tashto xataa waxaa aan kasii prefer garana ama aan kasii jeclahay in goobta caafimaadka toos loo soo aado Dhakhtar emergency meesha uu ka bilaabo, haddii dhakhtar carruur goobta uu joogo way fiicnaa lahayd, ama meeshii xarunta ugu dhow oo adeeg caafimaad laga heli karo in ay tagaan. Kadib noo dambeyso sidee ahaa iyo warbixintii iyo waxaas, laakiin in la tago oo xaaladaas degdega ah. Marka xaaladaha degdega ah ayaga aad usii kala weyn, ayaga aad usii kala liito, ayaga aad usii ka quality fiican. Mathalan cunug oo jab ku dhacay, jab lugta ama u dhacay ama jug soo gaarta oo jabay, laakiin jabkiisa oo ahayn jab oo aad u darneen oo cunugii xoogaa stable yahay, xanuunka uu adkeysan karo, la qaadi karo, waqti qaadan karo, lasoo wadi karo, iyo cunug lamid ma aha jugta madaxay kasoo gaartay, shil ku dhacay ama ayagoo dhadheelaayo, lamid ma ahan. Ama cunug loo jeedaba in uu jirkiisa xibin xibna ka mid ah ama maqaarkii ama halbowlayaasha waaweyn oo jirkiisa ku yaala in dhaawac ay soo gaareen uu dhiig bax uu sameynayo, lamid ma aha. In cunug toos madax jug ay ugu soo gaarto oo jugtaas naftirkeeda la miir daboolmo ama isla markii qalal lagu arko, lamid ma aha. In cunug iska fiicnaa oo hergeb yar ku dhici karo ama waxyaala yar yar ay ku dhici karaan, qandha ay keeni karto, qandhadaas kadibna uu sameyn karo qalal, wax la fiirsan kara maaha. Cunug kale wuu fiicnaa, hadduu bilaabay matag, shuban, hooyada waxay isku dayda inay xoogaa waxyaalaha guriga, hooyooyin qaar wacyigooda uu fiican yahay, waa laga yaabaa inay ORS siiyaan, daawo inay siistaan, inay ayaga ay management ay sameeyaan ama inay BC siistaan. Cunugii weli fuuqbixi uu sii waday. Isla marka cunugaas makugu tashanayo, hore indhihiisa godka sii galayaan, hore uu sii fuuqbaxa. Laba jeer, saddex jeer hadduu shubmo oo matago oo isla markii rehydration, fuuq celin uu heli waayo, ama qofkii uu ogaa waayo cunugan wuxuu usii socdaa fuuqbax, meesha inta shock ku galo, hadhowdii haddana xididkiyaa la waynaa, challenge kale waay. Waxaa laga yaaba centerka ugu horeeya ee cidda u cararaan in xididkii uu noqdo, haddana waxay noqon doontaa in xididadii waaweynaha, halboolayaasha dadkii yaqaanay in lasii raadiyo. Intaas waqtigaa naga sii dhumaayo, cunugaas wuu sii shoogaa, koomuu sii galaa, xaaladiis waa sii xumaanaya, bal waxaa laga yaabaa ICU. Cunugan waxaa laga yaabaa hergab yaraa ku dhacay, ilmaha xoogaa xanuunada sanbabaha qabaa laga yaabaa, bal allergy u qabi karaa, xanuuno kale sanbaba u qabi karaa, marka uu dhashay xaalad ku dhashaa laga yaabaa, dhicisnimo ku dhashay, ICU galay. Ilmahaasoo kale ayaga naftirkooda markuu hergab yar ku dhaco ama xilligeeda cimilada isbedelaan, problem waxay la imaadaan naqas. Isla marka kuwaas naftirkooda qaara waxaa dhahnaa guryaha sameysta nebulizerka. Bulshada nebulizerka waxay u taqaanaa oxygen. Oxygen ma ahan, daawaa lagu qaataa. Qaara haysto guryaha, ayagoo haystaynan siinaynin. Markay isbitaalka imaadaan ayada la siinaa, laakiin way kasii fiican tahay mar oo xilli hore ah oo nebulizerka uu ku filan yahay bas aa jirto, hooyada inay guriga soo siistaa la rabaa. Waa laga yaabaa hooyada waa kasoo tagay, isbitaalka imaanee, isbitaalkii wax kale ma siinaya, nebulizerkaas oo sii doona. Xilli waxaa imaan doonta nebulizerka laga gudbaayo oo in la siiyo oxygen. Mar waxaa laga yaabaa cunugaas xaalad degdeg u galay, naqasaa qabtay, gooji yaroo sanka loogu dhibciyo oo caburka sanka ka furto ah ku filan bes, intaasina isbitaal u imaadaan. Laakiin muhiim waay mar walbaba cunugaas xaaladaha emergencyga galaya ama xaaladaha degdega oo isla markii hadda soo galayo, wax waxaa loo qaban karaa. Outcome-koodan dadka waaweyn oo kale ma ahan. Mar walbaba cunuga isla markii wixii ku habboonaa haddii loo sameeyo, oo qaato daawooyinkii ama waxa uu u baahnaa ama response laga bixiyo xaaladii adag, xaaladii degdeg ah oo gala, isla marka looga jawaabo, dadka waaweyn lamid ma aha. Hore lugiisa uu soconaa, isla marka uu soconaa soo fiican. Waa laga yaabaa xataa qaar ayagoo kooma ku jira xataa la keenaa. Qaar kooma waxay u galaan bas sokortooda dhacday, maanta o dhan wuu shubmaa, wuu matagaayey, wax afka kama qaadanayn, hore sokortiisa ka dhacay cunugaas yarkaa. Okay, marka la keeno sokortaa dhacsan, waa qabanaya xididkaan dhac kor sokoraa siinay, horuu ka ficnaana. Haddii noqoways wuu dhimana. Qaar waqti dheer wax qaadashadooda xumeed, ilmaheena waxyaabaha borotiinka ah meelaha laga helaayo feerada ma qaadanayaan, hooyooyinkii waa mashquulsan yihiin, ilmihii waxaa laga yaabaa inay noqdaan isku nuug, gurigii culeysaa ka jiro, hooyada inay shaqeysaa laga yaabaa. Cunugaas dhiigyari waa aragnaa. Okay, xilli waxaa jirta dhiigyaradaas lagu xalli karo daawo faqad, feeradiisa gurigiisa intuu ku qaato ku fiicnaa karo. Axyaanan maya, cunugii wuxuu noqonaa wax loo yaqaano symptomatic, waa in loo sameeya transfusion, waa in dhiig lagu shubaa. HB-giisa aad u hooseeya, koomuu ku galooyaa, cunugii wuu sii daciifooyaa, awood ma lahan. Waxaas oo dhan wax laga qaban kara waay. Ayada saas ay tahay oo soo daaha, waxaa dhici karta marka isla markii inuu xaalad ku galo, waa xaaladda dhiigyarida ama xaalad sokortoo dhacsan. Labadaas haddii cunuga isla daqiiqadahaas ugu horreeya haddii wax loo qabto, horuu ka soconaa. Haddii wax loo qabo waayo, isla markii uu geeriyo karaa, laa samax Allah. Marka waxaan rabnaa in horta hooyada ay fahamsan tahay maxaa iska bedelay environmentgiisi, meesha uu joogay oo ku cayaarayay say ahayd, jug maa soo gaartay, jug ma ahan. Jug walba hadda waxaan arkaa marmar xataa hooyooyinka inay dhahaan jugaa soo gaartay, raaja ii saar. May, raajada naftirkeeda ayadaa waxay ah cillad ah oo ku keeni karto culeys kale. Loo yani dhakhtarka inuu sheega waay jug waa soo gaartay, raajaa ku habboon. Qaar waxaa dhahaya may, iskaan noo saar.
Waxaa laga yaabaa ilmo inay soo dagaalaan, ehelkii oo isla socdaa ku imaanaya, waxay leeyihin iskaan cunugeena maha iskaanka xataa raajo weyn waay, cunugaa inuu iskaan u baahan yahay, inuu raajo u baahan yahay, inuu wax kale u baahan yahay, dhakhtarkaa sheegaya. Marka muhiimadda waxaa waaye xaalad emergency aa imaatay, xaalad degdeg u galay, maxaa gudboon, maxaa la sameynaa? Waa in dhakhtar lala xiriiraa.
Mar walba waxaa muhiim ah in cunuga lala aado dhakhtarka. Goormee muhiim tahay in waalidka uu xoogaa ku baxnaaniyo guriga? Sidees ugu baxnaanin karaa?
Okay, waa kala qaadeynaa waxyaabaha oo la xiriiro hawamareenka. Ma u baahna in guri lagu baxnaaniya, ma ahan. Say bulshada u fahamto, waxaa leenahay feer qaadoo kala imaaday ama wuu fiicnaa cunugaas, wuxuu liqay, baxnaan guriga ma dhici doonto taas, ilaa hadduu cunug qabo jirooyinkan oo la yaqaano oo sanbabka la xiriirto oo nebulizerkiisa guriga u yaallo, then kaas dhakhtarkiisa la socdo, qaabka uu qaadanana wuu yaqaana, guriga idaa kusoo siisa doonto, way baxnaani kartaa. Laakiin wax hadda kusoo dhacay oo isla markii hadda oo keenay wax la xiriiro naqas ama hawamareenka, toos waa in loo aadaa goob caafimaad. Waxaa kusoo xigto dhaawac weyn, soo raba ha ahaado, dhiig baxuu keenay mathalan, waa in la aadaa dhakhtarka, toos loola xiriiraa. Jug, khaasatan xubnaha oo qarsoon sidii uur ku jirtoo kale, ama jug madax ama sanbabka feeraha ama xataa lafaha jab oo ku imaada waa la arkaa, ma jiri karto. Waxaan arkaa qaar oo lafa xataa inta jab yar soo gaaro meel la aado oo lasoo tootoosiyo, ma ahan adi ma ahan qofka toosi lahayd, bal cunug yar la tootoosiya aragnay, muddo kadib isbitaal loo qaaday. Markii hore waxaa lagu xali karay bes in jabkaas oo kabid caadi ah loo sameeyo, laakiin wuxuu noqday waxa la yaqaan la dhaho open reduction internal fixation, oo la aado biri iyo wixii kale la aado, qaliin weyn oo galo, waa aragnaa. Marka in la ogaado sida aan soo sheegnay waxyaabaha la xiriiro naqaska, waxyaabaha la xiriiro dhiigbaxa, waxyaabaha la xiriiro ogaalka baxo, cunug daawo qalal mathalan qaadanaya, gurigiisa ku qaatay daawada, doosaska uu kala sida uu qaadanaya, ama hooyadii ilowday, ama xaalad galay, wax yar uu xanuunsaday, qalaloo keenay, qalalkii inay hooyada fiirsata ma ahan. Marmar qaar qalalka waxaa keeni karta qandhada, hadday ka tambadaysa qalalay keeni doonta. Ayada naftirkeeda inay aado waaye. Qandho jibin waa sii isticmaali kartaa, laakiin inay goobta caafimaadka ay aado oo qalalkaas oo la xaliyo waa moor. Cunugaas oo qalalka uu sii galo, moor ay naga dhintaan waa unugyo, sababta uu qalalayo neefsasho ma jiri doonto, maskaxda unugyadeeda hadday dhintaanna ma soo laabtaan. Marka culeys badan uu sii abuuri doonaa, qalalkan uu kusii fogaa karaa, ICU u geli karaa. Waxyaabaha kale, ilmaha rooroon oo ku dhaco diabetic type 1 loo yaqaan ama sokorta qabo, insulinta qaato, ayaga naftirkooda xaaladaha DKA da la dhaho marka ay sii galayaan, feerqaad ay bilaabayaan, qaar ogaalkoodaa sii baxaayo, qaar sokorta high noqonayso, high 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 saacad soo qori doonta, kaadidooda badnaa karto, fuuqbaxay sii galayaan. Xaaladahaas oo dhan ma noqonayso in guriga oo lagula sii tacaalo, waa mamnuuc. Waxyaabaha kaloo mamnuuca waxaa ka mid ah dhalaanka yaryar haddii qandho lagu arko. Dhalaanka hadday da-dooda soo sheegna, waxaa dhahnay 0 ilaa 28 maalmood. Kuwaas haddii qandho lagu arko, guriga in lagu manage gareeya ma aha. Qandho haddii lagu arko kuwaas, toos in dhakhtarka goobtii oo dhakhtarka laga helayo oo la aado oo loo doonto adeega caafimaad. Waxaa kusoo xigo kuwa umusha ka baxay ilaa iyo 3da bilood ka yar. Ayagana hadday qandhadaan, ma ahan in guriga lagu xaliyo qandhadooda, in la aado goob caafimaad, dhakhtar oo arka waay. Wuxuu kala duwan yahay marka kan yar qandhadiisa asi baaritaana la qaada, waa la fiirina, guriga lasoo diraa ma aha. Bulshada ha ogaato, yarkaas yariiska ah oo umusha ka bixin weli oo 28 maalmood ka yar, qandhadiisa jiif waay, toos jiifkiisa waxay noqon doontaa qeybaha in ICU da. Kuwa kale karoon aan dhahnay umusha ka baxay ilaa 3 bilood kuwa ka yar, kuwaas baaritaana loo sameyn doonaa, baaritaanka kasoo baxa go'aan lagu qaadan doonaa. Okay, kuwa kuwaas ka weyn marka oo 3da biloodna ka weyn, kasii weyn, 6da bilood ka yar, ayada naftirkeeda optionka dhakhtarka iskale, laakiin kuwaas waa laga yaabaa hooyooyinka qandho bas haddee tahay in qandhada. Marka waxaan rabaa arrin yar inaan ka sheego. Hooyo walbaba geedkan qandhada lagu cabiro oo thermometerka wuxuu jooga malahan, waa inay soo qaadataa, ay barataa qaabka loo cabira. Qaara digital ah madaxa laga fiiriya, qaarna waxaa laga fiiriyaa meelaha kale. Inay soo qaadataa, ay dhigataa qandhada markay dhakhtarku imaanaysa, ay dhahdaa qandhada levelkeeda waa intaas, inay sheegtaa. Labo, maxaa la isticmaalaa? Waxa ugu muhiimsan la isticmaali kara qaboojinta cunugaas, hooyada inay coolin dhar ka dhigto. Marka marmar madax lay saaraan ma aha muhiimadda, madax maaha. Halbowlayaasha waaweyn waxaa laga rabaa meelahan oo kale inay geliyaan, cajaradoo kale inay saaraan, marooyinka oo loogu talagalay oo kuleel oo lasoo qaboojiyey oo biyaha qabowga leh loo soo saaro, laga bedelo. Intaas qandhada hadee wax ay ka tari weyso cunugaas, in marka la aado daawooyinka safeka ah. Maxaan dhahaynaa safe? Qaabka loo siinaa inay hooyada hore u ogeed waaye. Waxaan ka wacyigelinaa bulshada Waxaa la keenay suboosto diclofenac. Ilmo waxaan arkay diclofenacta, dabcan dhakhaatiirta qaar dhakhtar bisaa qori kara diclofenac in la siiyo horta cunug yar. Waxaan arkay marka kuwa umul in la siinayo diclofenac, mid 100 miligrama taalo, mid 25 miligram xataa way taalaa farmashiyaashii, mamnuuc. Halka option oo u furan cunuga suboosta la sii kara waxaa waa da'diisa markii loo fiiriyo in dhakhtar sheega waaye ama in hooyada hore u taqaana waaye. Kuwa aadka u yaryar 125 miligrama taalo, waxaa kusoo xiga kuwa roron 250 miligrama taalo, ayadoo sharoobana way taalaa, waa la isticmaali karaa. Kuwaas waxaa ka baxsan ibuprofen. Fadlan bulshada waxaan ka codsanaa in diclofenacta in dhakhtar uu soo qoraa, dhakhtarka da'da uu qoraya asaa yaqaano iyo qaabka loo isticmaali doono. Laakiin waxaan ka wacyigelinaa in hooyada tagta farmashi, suboosto diclofenac ay soo qaadato. Waxaan xasuustaa hooyo hooyooyinka ka mid ah sideed jeer, waa 8 saacadood, qandhada way ka jabi waysa, sideed xabo diclofenac ay isticmaashay. Cunugaas cunug roono ahaa oo xoogaa oo qof gabare ahayd, ICU ay gashay, shock, shoogsan, fuuq baxsan, daawooyinka la isticmaalaya keliyaha dhaawac u gaarsiistaan, shaqada keliyaha bilaabay inay sii gabto, ilaa ay ICU ka gasho. Dhowr maalmood ICU ilmaha waaweyn aan ku haynay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay, waa baxnaaninay, wayna baxday. Laakiin waxaan ka wadaa diclofenac ay ahayd oo suboosta ah, weliba 25ta ma isticmaalin, 100ka isticmaalaysay, ayada iska isticmaashay, way baxday, goob waxay tagtay farmashi, way soo gadatay. Marka waxaan leenahay maya, daawooyinka la ogolyahay OTC, over the counter ka la dhahayo, paracetamolka ka mid ah, laakiin ayada naftirkeeda way keeni kartaa dhaawac weyn. Paracetamolka naftirkiisa ma furna. Meesha ugu yar oo la isticmaali karo ugu yaraan 8 saacadood hal mar in la isticmaalo iyo miligaraamkii ku habboonaa. Wixii intaas ka baxsan waxaa waaye shuban shuban, matag matag. Okay, kuwaas ayaga naftirkooda intii goob caafimaad la aadan cunug, laakiin uu weyn yahay saa sheegna da'diisa mar walbaba waxay sameynaya. Marka ORS oo kale guriga waa isticmaali kartaa, shubankani zinkiga waa isticmaali kartaa, ilaa ay xad fuuq celin hooyada way sameyn kartaa. Wixii intaas ka baxsan hooyada, hooyo waa dareemi kartaa cunugaas inuu xaalad sii galooyo. Mar walba waxay fiirinaya marka cunuga fuuq bixiisa ma sii batay, shubanka ma sii batay. Ayada naftirkeeda meeshan waxaan ka wacyigelinaa kaniini shubanaa jira, marka shuban joojiya la dhaho, bulshada waxay taqaanaa, qaar capsule dheedaa. Waa aragnay kaniiniyaashaas naftirkooda ilmo qaar qabsan ay ku keentay, looguma talagelin, mamnuuc waa kaniinigaas. 2 sano cunug ka yar mamnuuc waa. Hadduu ka wen yahayna cidda isticmaalayso sii doonto waa dhakhtar. Haddana again way ina ogaataa hadhowdi. Marka anaga waxaa ogaanaynaa cunugan hadduu laa samax Allah oo xaalad soo imaado, goob caafimaad oo imaado, wareysiga laga qaado oo la dhaho matalan daawo nooc daawada isticmaasha waa la sheegi doonaa, daawo hebelaa soo isticmaala. Okay, yaa waa dhakhtar. Okay, waa fiirinayna ma we will consider conditionka uu qoray, xaaladda uu ku galay say ahayd. Laakiin inta hooyada iska baxdo ee ayada naftirkeeda shuban joojina la dhaha, waa la yaqaana, caan waay, waa wuu soo galaa isagan. Waxaa soo galayso marmar waxaa lagu arkaa matag. Mataga muhiim ah in la joojiyo. Waxaa ka muhiimsan cunugan waayo mataga in la ogaado muhiim waay. Okay, mataga horta maxaa ku keenay? Waxaan aragnaa marka daawo kale ayadana oo ilmaha oo ku keento complication, cawaaqib markii loo isticmaalo ayagoo matagayo. Daawadaas Plasil la dhahaa, ayadoo xidid laga qaadanaya way taallaa, ayadoo loo qaadanayo kaniinina way taallaa. Metoclopramide magacaas oo scientific ah waaye. Cunugii wuxuu keeni doonaa xarakaata lagu arki doonaa oo aan ahayn xaaladaas markuu soo galo, xataa in wax kale ay haayaana loo maleynaa, waxyaaba cudurrada waaweyn kale aa lagu qaldi karaa xataa. Laakiin at least in hooyada ay sheegto waay. Waxaa kusii xigo oo haddaaya hore aan usoo sheegin waxyaabaha oo degdega keeni karo oo hadda aan kusoo xasuustay aan rabnaa inaan ku darno, waxyaabaha guryaha loo isticmaalo, kaloorka hooyooyinka nadaafadda ay u isticmaalaan, daawooyinka qaar. Dad qaar guriga joog daawooyin dhiig kare isticmaalaan, dad qaar daawooyin qalale isticmaalaan. Daawooyinkaas naftirkooda ilmahaas way inta furtaan way cuni karaan, xaaladay ku galayaan. Daawadii inay goobta caafimaadka hore usoo qaado hooyada, inay soo sawirto maaha, daawadii inay hore usoo qaado, in inta ku jirta daawadaas cunugaas uu ka isticmaalay in la ogaado, in ay la soo cararto. Mar wax ka gaar uu leeyahay waxaa jirta oo lasoo saarayo oo cunugaas laga soo saarayo, mar saacada ay kasoo soo mareen oo laga gaari karin, laakiin oo xubnihiisa kale iyo jirkiisa kale iyo cunugaas badbaadintiisa laga fikiri lahaa imaan doonto. Qaaraa wadnaha saameeya, waa la ogyahay. Marka mashiinada wadnaha lagu xiraa, waa la monitor gareynaa. Daawo walbaba side effectiga dhakhtarka ugu yaqaana waxay ku keeni karto, inta uu ka qaatay iyo toxicitygiisa, saas uu ku ogaana. Laakiin haddii aysan daawada hooyada ogeyn, wuxuu isticmaalay oo ogeyn, dhakhtar ahaan mana caawi doonto. Waxaa soo hergeedahan guryaha loo isticmaalay nadaafadda iyo waxaas iyo kuwaas. Waxa ugu muhiimsan aan sheegayo waxaa waa hooyooyinka waxay siinayaan cunuga ayagaa matajinayo. Maya, Matajinka daawo geedahaas la isticmaalo erosive waaye, soo celinta ay soo celinayaan aashitadooda sambabkana way aadi karaan, problem kalena wuu keeni kartaa ama dhaawac kale keeni karaan ayagaa aashita ah. Hunguriga aad u jilcan yahay, xuubkiisa sidii caloosha oo kale maaha, mu adkeysan karo. Aashitada calooshaa soo raaci doonta markii laga matajinayo. Marka waxay dhahay caanaan siinaynaa, waa soo matajinaynaa, may saan sunuu cabi saan ahayd, may adi shaqadaada maahan taas. Goobta caafimaadka imaane in la matajinayo, in matag laga keenayo, in caloosha loo soo dhaqaayo, lavage loo sameynayo, waxaas oo dhan dhakhtarkii go'aankaas gaarayo. Laakiin adiga daqiiqadaha ugu horeeyo waxyaabaha uu kusoo samoobay hore usoo qaado si loo ogaado maxay ay tahay, sababtoo ah sun qaar ka mid ah waxaa loo sameyn karaa kahortag ay leedahay oo isla markii uu qaadan karaa cunugaas oon lagu badbaadi karaa. Marka mar walbaba waxaan leenahay xaalada qaar aan hooyada u fasaxnay iyo aabaha inay manage garaystaan waa waxyaalaha yaryarka ah. Qandhadaas oo la ogyahay inay waxweyn ay ahayn hergaba ku keeni karto ama cunugan waa lasoo talaaloo kale. Ilmaha la talaala xataa ana ma jecel in la siiyo qandha jibinta markii talaalka ay soo qaataan, qandhaa imaan karto, yaa la siinin. Umul waaye, naaskaa siinaysaa. Maxaa ka hadduu umul ahayn kuu rooroon ay yihiin qandha ay soo qabatay, waa u qaboojinaysaa, waxaa isticmaalaysaa waxyaabihii oo loogu talagalay oo qaboojinta ahaayo dhan aa la sii karaa, oo si aan sheegnay coolinka loo sameeyo, biyo badan la siiyo. Wixii intaas ka baxsan hadday taqaano dooska iyo waxa la siinayo paracetamol, wixii kale oo yaryaraah oo kale inay gurigeeda ku qabsato. Laakiin mar walbaba hooyada waxaan ku dhiirigelinaynaa inaysan ka daahin inay goobta soo aada. Xataa maaha waxyaabaha qaar taleefanaa ku filan, dhakhtarkeeda contact ay ka haysato ee wacdo ama goobta caafimaadka ugu dhow ayagaa sheegaya. Marka soo qaad isbitaalada dhan hadda maasha Allah waxay leeyihiin call number, dadka way kaa qabanayaan, xaaladda la gudbooneed wuu sheegi karaa, ama toos dhakhaatiirta sidaan hore usoo sheegay waa la heli karaa oo social media wada joogaan nambaradooda, toos inay wacdaan ay dhahaan xaaladaasaa jirto, asaa sheegaya. Marka saas saas samee ama soo qaad. Ma badna inuu dhakhtarka u dhaho marka saas samee, waxay u badan tahay inuu dhaho kaale cunugan keen waa arkaa. Waxa ugu muhiimsan taas waay.
Doctor, dhowr mar waxaa kusoo celcelisay waalidka markuu xaalad arko waa inuu dhakhtarkii wacaa, waa inuu dhakhtarkii aadaa. Waxaa laga yaabaa in dhakhtarka social media ku aragtid asagoo kuu sheegayo, talooyin badan ku siinayo, warbixin badan xanuunkan ka bixinayo, laakiin bilcaks markii loo tago su-aalo badan inuu weydiina laga yaabaa, bukaanka historygiisa inuusan raadinin oo xanuun kale inuu qabay, waxyaabo kale inuu ogaanina laga yaabaa, inuu kuu diraa laga yaabaa markaas baaritaano. Marka maxay tahay waxyaabaha keeni kara inay dhakhaatiirta saas u dhaqmaan, mise waxyaabo caadi ah oo dhakhaatiirta isku ogyihiin oo bulshada ay qalad u fahansan tahay waaye?
Aada weyn. Baraha bulshada marka uu joogo dhakhtarka iyo qaabka uu wax u sharxayo iyo faahfaahinta, iyo markii dhakhtarka loogu tago goobta caafimaad, xarun isbitaal ha ahaato ama meel oo clinic ha ahaato, dhakhtarka uu joogo, filashada bulshada marka dhakhtarkaas uu ka arkayo social mediaha iyo markii oo si live ah loo arko farqi waa u dhexeysaa. Binihaaya ama final dhakhtarka waxa waa qof bini aadam ah waaye. Waxaan ugu cudurdaaraynaa ama waxaan isleeyahay ani ahaan waxa keeni karo labo laba u kala qaadeynaa. Horta qofka xanuunsan in asagaa laga rabaa inuu dhakhtarka uu ka keensado. Binihaaya qofkan ma aha qof ajnabi, ma aha qof Soomaali ah waaye, qof walaalka ah waaye. Dhakhtarkan akhlaaqiyaadkaas way ku jirtaa oo qofka bini aadamka ah oo walaalkiisa oo Soomaaliga ah haddana cunug haddana kasii xanuunsan yahay xoogaa in ay anaga haddaan dhakhaatiir carruur nahayna aadaan ugu sii duwannahaybo, waxaan la dhaqanaa qof aan hadlaynin. Marka anagaa nagala rabayba inaan u hadalno cunugaas yarka ah, ma hadlaayo, meesha xanuunaysa ma sheegi karo, dad badanaa talinaayo. Marka dhakhtarkii goobtii waxaa laga yaabaa dhakhtarka, marka waxaan kusoo celinaa waa qof bani aadam ah waa maanta waxaa laga yaabaa 50 bukaan inuu arkay, qof bani aadam ah waaye. Wixii way soo laalaabteen, wixii waxay isugu jiraan cunug xanuunsan oo aad u xanuunsan iyo cunug hooyadiis ay u imaatay in counseling ay u imaatay oo waxay ka hadli doontaa wax la xiriiro wax qaadashadiisa cunugii, wax hooyadii waa dareensantaa, dareen ayadoo ku jiro waa cunugii wax ma qaadanayo ee ka cabanaysaa. Waxaa ag fadhiyo cunug xanuunsan oo ficlan xanuunsan, waxyaabaha aan aragno waaye, aad u xanuunsan yahay. Dhakhtarkii way soo wada gali doonaan, kanaa soo gala ama kanaa ku hormari doono ama kanaa dambee doono, see noqotabo. Wuxuu wajihi doonaa qof soo arkay maanta bukaankii 51 iyo 52 oo sii maraayo iyo saakii hal saac shaqada soo galay, Dad kala duwan lasoo hadlay, wuu soo gaaraa. Laakiin badanaa, insha Allah, waxaa rabnaa wacyigaas ayaga naftarkeena, marka bulshada bas ma ahane, dhakhaatiirta naftarkooda, ayaga naftarkooda inaan u sheegno wacyigaas, aan dhahno: maya, wejigaas saaka kusoo fadhiisatay ilaa aa ka baxda galabta shaqada inaa ku baxdo, ama dadka waxay kaaga barteen baraha qaabka aa ahayd wax ka duwan inaadan la imaanin. Mida taas uu samey karaa nambarkaas uu arkaayo si uu u helo jaaniskaas oo bulshada oo ugu faahfaahiyo si faahfaahsan oo ugu hadlo. Haddii kale wixii timeka miskeenayo, wuxuu rabiyaa inuu arko oo hadda u diro baaritaanka uu soo baxo, waqtigiisa wuu kooban yahay, dadkina makaa yeelayaan wixii jawaabta inay soo baxda loo jawaabo waa asi. Marka detailskaas badan iyo ma fiiri karo. Marka laba mid ay noqone: in uu soo yareeyo ama in timeka uu badiyo, ama qofka bulshada ah naftirkiisa. Waxaa arkay meelahan wax kusoo bartay, waxaa kamid ah dalka Turkiga xoogaa ayada naftirkeeda bulshada inaan usoo laabano waaye. Bulshadii ayadii marmar waxay u maleeyaan dhakhtarkii inuu xanuunka keenay, qofkii naftirkiisa qeyb uu ka yahay asiga, laakiin cudurdaar waay, cudurdaar weyna meeshaas ka jiro. Qofkan qofaa ka xanuunsan, adi ma lagaa rabo sidoo asi oo uu kugu imaaday oo uu ku qaabilay inaa ula hadasha ma ahan, maba dhici kartaba, ethicsna ma ahan. Asi qofaaba ka xanuunsanba, stress already stress ahaayaba dhakhtarka yaa laakiin dhakhtarka naftirkiisa wuxuu stress kusii qaaday asagana wixii uu arkay intaas iyo timekii iyo cariirigii iyo waxaa laga yaabaa soo saan u fadhiyo haddana inuu emergency uu aado, bukaan emergency uu kusoo daahaa, waqtigii uu soo laabanaa, bukaan kaloo cusub. Marka mis qaadanayso in la badiyo timingka ama in lasoo yareeyo bukaanka dhakhtarka uu arkaayo, meeshaas jaanisa kasoo baxayo. Iyo saan sheegayay, bulshooyinka naga duwan anaga, macnaha waxaan ogaa visitka subaxi markaa mari jirin isbitaal ku yaalo magaalada Istanbul, bukaanka qolkiisa markaa soo gasho, bukaanka uu istaagaa, waalidka bukaanka uu ku istaagaa, dhakhtar ahaan uu ku ixtiraama, waalidka uu istaagaa, uu ku salaama, uu cunugiisa ka xanuunsan. Anaga Soomaali ma arkeeno qofkii, laakiin under stress waaye, waa ka duwannahay, ma ayaga dhaqanay ka tahay. Markuu dhakhtarka soo galo, waalidkii cunuga uu ka xanuunsan yahay wuu ku istaaga, asaa ku marxabeenayo. Marka waalidka ayaga naftirkooda markay dhaqankaas ay la imaadaan, dhakhtarka si edebsan waxay weydiiyaan. Laakiin dhakhtarka naftirkiisa, saa sheegay, waxaa laga rabaa dulqaad badan, si allaalo bukaanka wax uu ku weydiiyo waa sideeda inaa uga jawaabtid, waqtigan inaa ilaalisid, dadkani cadaalad iyo sinaan. Waxyaabaha OPD-yada lagu dhiban yahay waxaa ka mid ah uu bukaana soo galaayo, kii waa qualitygii dadkan way wada imaadeen saaki, ayaga naftirkooda in loo sameeyo waxyaaba dadka ay ka xanaaqayaan ay ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa in dhakhaatiirta aan ku dhiirageliyo horta maya, waxa lagaa arkay iyo inaad ku camal fasho. Finally, cunugaas yariiska ah xanuunaa keenay. Hadduu xanuunsanayn gurigiisa uu joogi lahaa. Midda hadda haysato familkaas marka ha ugu darin. Waxaa laga yaabaa aabihii in goob kale uu joogo laga waco, goob shaqadiisa uu kasoo tago maanta maalintaas shaqada. Waxaa laga yaabaa aabaha in shaqada lagula xisaabtamayo, hooyada keligeed way gey kartaa, laakiin cunugii xaaladoo keenay, hooyadii waa laga yaabaa nolol maalmeedkeeda waa cunugaas ayada mas'uulka ah, laakiin aabihii wuu ku khasbanaaday, shaqadiisuu kasoo tagay, meel uu sii cararaa asaga naftirkiisa. Waxaasoo dhan inuu tixgeliya dhakhtarka. Waana arkeena annaga naftirkeena, insha Allah, social mediahan inay qayb qaataan in dhakhaatiirta markaa social media joogtiin waa fiican tihiine, clinic markii lagula imaado isbedelkaas maxaa keenayo? Ha waa arrintaas ayada naftirkeeda inaan ka wada qayb qaadano, insha Allah.
Okay, doctor, waxaa sheegtay in mararka qaar uu ku keeni karo dhakhtarka bukaanadii ku badan inay dhibaatadaas keeni karto. Bukaanada lama xadidi kara miya? Maxay tahay sababta uu dhakhtarka maanta u qaabilayo 50 qofood, beri laga yaabo inuu 50 above uu qaabilo? Malaha miya limit iyo wax xadidan ma ahan miya?
طبعا hadda wadankeena hadda kadib wax walbo si positive ah waxaan kasoo kabsanaynaa culeysyo fara badan. Waxaa jiro marka rule regulation waxaa qaabilsan hay'adaha duwaliga ah. Way fiican tahay in hay'adahaas si toos ah goobaha caafimaadka inay usoo farageliyaan, policygana ay keenaan, ay dhahaan in la xadido way fiicnaan lahayd. Laba siyaabood waa looga faa'iideysan lahaa. Dhakhtarkani bukaankii time fiican uu heli lahaa oo timekiisa time ku filan oo noqon lahaa. Meeshaas waxaa ka bixi lahayd waxyaabo badan oo culeyska keenayo, culeyska yani Il gaara bulshada inay u fiiriso, si ganacsi inay u aragto number badan oo dhakhtarkan qaabila, inkan badan oo soo saara. Laakiin hadduu policy ka imaado, policygaas dabcan dhakhtarka khasaaro kuma qabi doona, ama sida ani aan isleeyahay, ama institutionkaas dhakhtarka u shaqeeyo oo bukaanka badan helo, maasha Allah, maku qabi doonaan policyga hadday raacaan. Laakiin aawe meelaha aan hadda u baahannahay waaye in lasoo xadido, lasoo sheego OPD-yada dhakhtarka time bukaanka meequu sii karaa. Muhiim waa adduunka waa sharciga ka yaalo bukaanka time meequu xuquuqdiisa waay. Bukaanka markuu kaarka uu iisoo goosta, aniga xuquuq uu leeyahay waa inaan fiiriyaa xuquuqdaas. Marka timekiisa asna inuu soo xadgudba maaha, anna inaan ku xadgudba timekiisa ma aha. Waa inuu policy ka qornaadaa laga yaalaa oo la leeyahay. Labo, numberka walahi horta dhakhtarka hadduu energygaas haayo, ani ahaan ma qaba numberka in la xadido dhakhtarka, laakiin asna naftirkiisa waxaa laga rabaa energygaas wuu haayaa ma aho hadhowdii u dhihin ani finally bini aadama ahay. Okay, haddaa waa tahay bini aadam, waxay imaan doontaa markii meeshii inaa bukaankii ay meeshaas ay ku imaato culeyskii hadda la sheegay. Labaa la rabaa marka haddii numberka la xadideynin, adiga energygaas inaad sii hayso, timingka lagaa rabin inaad siiso. Laakiin rulekaas ee hay-adaha institutionka dowliga ah, wasaaraddeena caafimaadka iyo dowladda inay xadidaan meeshaas. Marka waxaa imaan doonta culeyskii badnaa. Wallaahi run waaye, xaqiiqo waaye. Waxaan arkaa bukaan wuxuu soo maray shan clinic ugu yaraan, finally weli wuxuu ku wareersan yahay see wax u jiraan, yacni xanuunkiisa ma fahamsana. Dhakhtar walbana waa qaldan yahay mahaya, wuu soo sheegay. Is meeshaas waxaa ka jirto timingka iyo qofka bukaanka waqtiga uu qaadanayo iyo dhakhtarkii ciddii sidii ay rabtay isku helin waay. Shanta dhakhtar way wada dhakhaatiir, waa sharfan yihiin, wax saxay soo wada sheegeen macnaha. Final markuu ku imaado wixii le aad sheegi doontaa, haddana wuu daalay. Kama dambeys wuxuu aadi doonaa marka bukaanka meel aan ku habbooneen oo dhakhtarkii uu ku aamin baxa. Waxay keenaya inuu dad kala wareysto, waxyaabo kale uu sii aado. Meeshaas qeyb ay ka tahay marka howlwadeenada caafimaad. Policygaas hadduu uu soo baxo, way imaan doontaa in la dhaho ha dhakhtarkii timekaas uu leeyahay bukaanka, markaasi 100 ha qaabilo ama laba ha qaabilo, laakiin policy xadidan waay. Bukaankani wacyigaas in la gaarsiiyo, awarenesskaas uu ogyahay, oo markuu ticketka soo goosto oo dhakhtarka uu is arkayaan oo dhaho aniga macnaha xuquuqdaas aan kugu leeyahay, laakiin si edebsan oo polite ah. Finally dhakhtarka wuxa uu ku shaqeynayo adiga waaye. Mar walbana waxaan kusoo celcelinaa qofkan dhakhtarka ah dadkaasuu ka mid yahay, qof bani aadam ah waaye, wuu damqanaa, wuu xanaaqaa. Qof ma ahan malak, ma ahan oo cirka soo degay ma ahan, qof bani aadam oo anaga naga mid ah waaye. Marka bulshada naftirkeeda xoogaa dhakhaatiirta inay u turaan, ay u dulqaataan, dhakhaatiirtana ay la imaadaan ethicskii laga rabay iyo finally qofkan wuu xanuunsan yahay, marka inaan taas aan qaadano xanuunkaas dartiis, wax walba qofkan oo ka imaado inaan ani aan qaadan karo, timeku xaq u lahayna inaan sii karno, policygaasna uu imaanayo oo la xadidi karo. Meeshaas guul fiicana kasoo baxayso.
Okay, ugu dambeyn waalidiinta talo noocee ayaa siin lahayd, adigoo weli ka hadlaya dhinaca iyo waalidka inay aadaan inta badan ay dhahaan dhakhtar ha aadin, waxaa maama heblaa gabadheeda waxay kusoo daaweysay meel hebel, cunugana meeshan la geeyay, oo ilmihii la siiyo waxyaabo qaldan oo mararka qaar ay ku sumoobi karaan?
Dabcan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye problema jiro, okay, see xalka maxaa waa in aan ka fikirno. Tashi way fiican tahay in la tashto. Talada adaa ku nool, ayada kuguma noola. Marka dad badan aa tali doono, laakiin dadkaas waxaan rajeynaya inay fieldiga caafimaadka ay waxay ka fahamsan yihiin, ama qof waxa uu heli karaa qof qaraabadiisa ah oo caafimaadkaas yaqaano ama dhakhtar soo ah inuu talada kasoo bilaabo way fiican tahay. Waxa aan diidannahay aan ka wacyigelinayna as a doctors ama dhakhaatiir, khaasatan dhakhaatiirta carruurta, waxyaabaha aan aragno waxaa waaye waxyaabahan magaalada la sameeyo. Dalqad dalqad dalqadda maxaa loo goynaa? Waa arkaa dalqad, yacni yaa sheegi karo inay xanuunsan tahay in la gooyo? Waa dhakhtar ku habboonay leedahay, waa inuu dhakhtar arkaa. Waxyaabaha kale oo qufaca dhuunta la xiriiro iyo waxyaabahan lasoo sameynayo, birahaas la isticmaalayo, wax walba oo imaaday meelahaas lagu sameeyo, qof walba waxa uu qabo waa loo isticmaalay. Labo, ayada naftirkeeda waxay keeni kartaa waxyaabaha tetanuska oo kale.
Keeni kartaa. Wixii kale way keeni karaan, waxyaabihii infectionka dhan la kala qaaday dhan way keeni karaan. HIV ga ugu xun way keeni karaan. Qofkiyaa la wada isticmaalooya cunuga naftarkiisa HIV ga wuu ku dhalan karaa, saliim waaye, yaa og, mala oga, macnaha si kale kusoo geli karaa. Okay, hepatitisyadii wixii labada share gareeyay waxaa ku imaanaya dhiigbax, wuxuu qaadi karaa infection iyo sepsis. Yacni xaalad qunfac oo habeen oo kaseexa waaye aad joogtay, dalqada laga bixiyaa dhahday, waxay ku keentay inuu xaalad kale uu galo, laa samax Allah, ama uu u geeriyoodo. Dhajis ma ilaa ay hadda ani macnaha waayahay dadkan xataa waxaan sameynahay hanoo sheegaan. Adduunka waa la ogyahay waxyaabahan xataa oo sancada ahi, mudaawaadka ee adduunka oo wadamada hormaray, mudaawaad qaar waa la isticmaalaa, laakiin waxay sameeyeen baxth waxa la dhahaa, waxay sameeyeen cilmi baaris, waxay soo saareen waxyaabahaas oo sancaadka ah iyo waxyaabahaas oo loo isticmaalo mudaawaadka ah. Iyo Maraykanka dalalka ugu horumarsan caafimaadka waa FDA wax la dhahaa jirto. Waxyaabaha qaar way soo saaraan FDA daas ayada approval dhehayso, waa lasoo tijaabina, waa la fiirina, way keenayaan, way isticmaalayaan. Clinic tagay waa soo gadanaysaa, waa la yaqaan. Anaga waxaan dhan waa la sameynaya. Okay, hanoola sheego waxaan macnaha dadka sameeyo ha soo baxaan, ha sameeyaan baaris si cilmiyeysan, ha soo gudbiyaan, ha geeyaan institutionada shaqada ku leh, ha lasoo approve gareeyo, bulshada ha loo fasaxo. Otherwise waxaan socdo dhan ha laga joojiyo. Way dhacaysaa taas. Dhajiskaas wuu soconaa. Gubow waxaa la gubaa waa u socdaa, mala yaqaano waxa ay tahay. Meeshaas boogta ah oo la gubay waxay qaaday infection, cunugaas wuxuu keenay complication. Haddaba tetano kusoo dhicinba meesha laga gubay ama infectionkaas naftirkiisa, maqaarkan difaaca ugu horreeya waa jirka, meesha uu ka baxo booskiisa wax ma ka horeeyaan meeshii bakteeriyada iyo noolihii meesha ku noolaa dhan meeshay raacayaan, sidii cunugaas xaalad uu ku galaa. Waxyaalo qaar waa la cabsiinaa. Waxaa arkaa ilmo waxaa la siinoyaa, macayilayaan qaaraa la dhahay, waxaa la isticmaalaha la dhahay malabaa la siinoyaa. Waa arkaa malabkaas, malab cunugee la siina? Cunug 2 sano ka yar horta malab maba la siiyo, mamnuuc waa. Okay, malabka se qaabkee cayilka cunugan aa ka raadinaysa maxaa waa? Wixii nutritionka ahaa oo dabiiciga ahaa oo dalka yaalay cunugaada inta siisato oo ku kobca si normal ah oo ku weynaana, inuu kobceynin in kale see ku ogaata horta adi? Okay, muuqaal ma ahan, waa inaad tagtaa cliniga, waa in la sameeyaa dhirirkiisa, waa in la fiiriyaa miisaankiisa, waa in la fiiriyaa cabirka madaxa, haddana in loo fiiriyaa chartiga da'da oo jiro cunugaas loo fiiriyaa, average wax la dhahaya jiro da'diisa, percentilekaas oo kasoo bixi doonaa, inta u dhexeyso, inta ka hooseyso waa la ogyahay. Kadib dhakhtarka asaaba tala ku sii doono oo ku saabsan nutritionka uu ku sugan yahay, ama center nutrition oo kuu diri doonaa, nutritionkiisa koraa loo soo qaadi doonaa, asaa follow up kula socon doono, ama cunugaada wuu ku fiican yahay, adaa u aragto wuu ku qanci karaa. Okay, vitamins far badan iska socdo, vitaminska naftirkooda toxic waay. Cunugee la siinaa? Yaa la siinaa? Fitamiinka aan rabna ma la siinayo? Waa yaabnay. Fitamiinka aan rabna vitamin D waay. Cunug walba dhashay inaa siinaa rabnaa. Ciddii ma qanci kartid cunuga hadda u dhashay fitamiin maxaa u siinaa kulada. Qolo kale cunugaas hadda umasha dhashay ayagoo fitamiin ku bilaabana arkaysa. Waxaa kasii xun cunugii hooyadiis ay fiican tahay, naaska uu heli karo, breastfeeding kale uu samayn karto, hooyadii shaqaale ma ahan, way isla joogaan, ma ku filna hooyadii. Inuu ku filan yahay in kale mar walba maalin kasta clinic markay ugu imaadaan waxaan ku doodnaa inuu ku filan yahay in kale. Miisaankaasaa noo dhexeeya ani adi. Cunugaas xariis ma fiican tahay? Kaadiis ma fiican tahay? Ma korooya bil kasta bil ku haa ku filnaanshaha ayadaa dareemayso. Okay, hooyada in laga wacyigeliyo waa maya. Shirkadihiyaa waxay bilaabeen hadda in hooyada markay dhashaba caanihii wuxuuba dhex yaalaaba goobtii caafimaadka, caanihii sideeda hooyada loo geynaa. Kambaniga caanihii wuu sii geeyey meesha. Macquul ma ahan. Ilmahaas yaryarka ah oo umusha oo hadda dhashay exclusive breastfeeding waxa la dhahaa 6da bilood ugu horeysa in loo sameeyo waay. Exceptionaa jiro, cunug anaga aan siinayno u qoreyno daawo ah way jirtaa, cunug dhicisnimada ku dhashay waaye, laakiin still naaska hooyada lagu kaalmeynaa cunugaas inuu soo koro, ciyu uu lasoo qabsado. Miisaankiisa aad u hooseeya, kuwaas prescribed waaye, caanahaas la siinaya formulada ah daawo waa la qoraa, dhakhtaraa qoraya, taas ma ka hadleyno. Hooyo condition qabto, xanuunsatay, qaliin gashay, ICU gashay, cunugeeda haa tabcan way dhici kartaa, waa saacadaha ama daqiiqadaha ama maalmaha ay ku jirto markay soo baxda breastfeedingkeeda way bilaabay ayadana. Laakiin waxaan arkaya hooyo fiyo, hooyo fiican, dhashooy ah, nuujinaysay oo maanta caanihii wadato, wax ma usoo kordhinayo. Maalin kasta marka waxaa lagu keenaa, wuu matagaa, wuu shubmaa. Waxaan raadinaynay inuu miisaan yeesho, ma ku filnaa dheheyni. Matagaas iyo shubankaas minus ma aha mise plus? Waa minus wa.
Meesha cunug waxa uu ka qaadan lahaa, uu kusii kobci lahaa ama uu ku weynaa lahaa, wuu waa doonaa, way ka baxaan, loosoo ku socdaa. Okay, waxa kaliya aan sameeya waxa caanahan jooji bas dhaha, wax kale ma sheegay. Caanahan ee uu qaadanaya cunugan caana ma ku habboona. Breastfeedna Ilaahay ugu talagalay, naas nuujintiisa siiso, intaasaa kugu filan. Waana kusoo celinaynaa mar walbaba markii xaalad caafimaad aa aragto cunuga chronic ee horaa usoo sheegnay, wuu xanuunsan yahay, waa la ogyahay wuxuu uu qabo. Kaas wixiisa waa lala socdaa. Laakiin hadda xaaladaa imaatay, xaalad degdeg ah waaye, emergency waaye, tasho lama diidana. Waxaa kasii muhiimsan siday si u kala muhiimsan yihiin. Mar walbaba badbaadada waxay dhowdahay marka oo ugu horeyso oo la sameeyo responsiga. Yacni arrintan way dhacday, qadar waaye, cid diidan ma lahan. Falcelinta adi aa samaysay maxaa waaye? Mathalan haddaa transportationka waayse, waddada hadday xiranto, wax kale hadday ku qabsadaan, waxaasoo dhan ma laga hadlaya. Laakiin ma awoodaa, waa gaari kartaa goobti. Waxa u daahdo oo aad usii tatashato meesha kuma habboona. Goobta haddaad tagto, cunuga hadduu wax qaban, ayaa ku dhahay wax ma qaba. Xataa badana dadka damiir way leeyihiin, macnaha qof aan wax qabin wuxuu qabaa daawo cid siinaysa malahan, biidni Illahi tacaala. Marka waxaan ku talinaynaa in xaaladahaas degdeg ah ee caruurta si ay u gelin. Waxaa maqalnaa ilmahan yaryarka ah, masaakiinta ah, waana arkaa oo kaamamka ma xanuunsadaana, bulshada way dhahdaa ma xanuunsadaan ilmahaas kaamamka. Maya, ilmahaas waa xasuustaa markaan joogay Banaadir joogay, isbitaal Digfeer aan joogay, markii la keeno isbitaalka waa mar oo sakaraad uu yahay. Wacyigaasaa jiro dadka dhaqaal hadda. Marka ma la isweydiiyo badana, xataa isbitaalka private xataa waa ku daraa. Markii qof la keeno waa loo shaqeeyaa. Hadda wacyigu wuu isbedela, alxamdulilah. Kadib baa lacag lagu weydiiyaa, adi lacag ku dambeyso buugaa lagu furayaaba macnaha. Marka adi ma joogo cunugaas, lacag gee goobta caafimaadka, Ilaahayo malaayiin may kusoo baxdo. Markay malaayiintaas kusoo baxdo, already ayaga dadkan isbitaalka iskale eridaas maba ka bixi kartid maho. Cunugaas ha lagugu shaqeeyo, wixii kusoo baxo marka ama dadkaada qaraabadaada kaasho, ama isbitaalka u dan sheego, ama dad kaloo muslimiin ah oo sida aan aragna hadda social mediaha dadka la dhahayo hala soo dhigo, hala soo gurmado, waa loo gurmadaa. Ee adi yay ku celinin faqriyaa jiro iyo ma awoodi yay ku celinin. Even ambalaasta xataa waa la dalbadaa, way kusoo qaadaya. Markay ku geysa kadib lema ku weydii doonto, way ku geenay, gal emergencygaada, ha lagu shaqeeyo, banaankaas ha kugu sugo. Wuxuu kaa rabo ku sugaa, qof lacag kaa rabo asmaa kaa tagayo waa may. Isbitaalka goobka caafimaadka private hadday tahayne buugay ku furayaan, ha loo shaqeeyo cunugaas. Muhiimadda ha laga samata bixiyo ilmaha yaryarka ah. Sababta ugu soo celcelinayna waxaa dadka waaweyn waxaa la socdo mathalan qofkii weynaa, qofkii la dhashay waxaa la socdo, dad waalid ay u yihiin, abtiyaa socdo, eedaa socoto, ilmihii dhaleen socdo. Qofka weyn waa la wada. Qofka weyn waxaa aragnaa dhakhaatiirta oo cudurrada guud haddii iskaan diraan xataa isla markii way qaybsanayaan. Cunugan yarka ah wuxuu ku kooban yahay hooyadiis, aabihiisaa socdaan, xoogaa dhankaas cariiri badanaa ka jiro. Maya, cunuga naftirkiisa naf waaye, qaali waaye. Ilaaha aana siistay ubadka, Allahanoo dhaafo. Marka in angalkaas laga fiiriyo, dadkana ay ku dhiiradaan. Dadkii caadiga ahaa marka in hadda dadkan masaakiinta oo kaamamka jooga waaba yani xaaladaas waaye, marmar xataa accesskaas xataa iyo ambalaasta xataa meesha inay gaarina laga yaaba. Laakiin dadkii caadiga ahaaba waxay noqonayaanba cunugii asigoo xaalad galay oo meesha ugu dambeysa ay tahay ka gaarsii ma anfacayso. Xilli wax la qaban karay way jirtaa. Okay, waxaa kasii xumaan karo waxaan yarka oo hadda qabsaday dhaawaca ay gaarsiisan karaan, kadibna cunugaas wuxuu kaa noqon karaa chronic. Chronic maanta isbitaalka ma bixaysid. Faamilo qaar degdegii ama emergencygii ma ka jawaabin, cunugii xaalad kale kusii galay. Hadda marka yaareet waaye mar hore macnaha iyo culeyskii kale oo imaaday, maalin kasta isbitaal ay dhex joogaan, ma wax loo qabto. Hadda ciddii hadda resourciga way yar tahay, maalintii saasay ahayd. Marka mar walba waxaan leenahay maya, goobta caafimaadka tag biidn Illahi tacaala, tawakal cala Allah, waa lagu shaqeynaa, kadib lacag ka hadal.
Doctor, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga.
Sidoo kale waa mahadsan tahay.
Guud ahaan barnaamijkeeni aan ugu talagalnay inaan dhakhaatiirta ku wareysano ee ahaa Dhakhtar Podcast waa inageenta. Waa mahadsantihiin.